Kaasi waa aniga. Waxaan sameynayana waxa weeye inaan xareynayo foomkan kaga qayb galayay bandhiga bugaagta caalamiga ah ee Hargeysa 2026, welibana qaybtiisa artska. Balse hal dhib baa jirta. Dhibtaasina waxa weeye inaanan weligay yaa lahay intaan qaaday aanan canvas waxba ku sawirin, iska daaye aan qalinka caadigaa sawirkiisa ku xumahay. Haddaba videogan gudihiisa waxaan ku ogaanaynaa in ay macquul tahay in adigoon weligaa waxba sawirin inaad haddana sawirkaaga aad geyn karayso ood u iib geyn karayso mid ka mid a bandhigyada ugu waaweyn ee artiska ee lagu qabto Somaliland sanad kasta. Haddaba hadduu muuqaalkan soo gaadho, waxaan kaa codsanaya inaad videogana like garayso, subscribe-na aad channelka siiso. Magacaygu Axmed Sigad. Muuqaalkan waxaan daawanaynaa macquul ma tahay inaad iibiso arts adigoon weligaa hore waxba u sawirin. Okay, haddaba waxaan weydiinaynaa dadka ka qayb geli doona bandhiga inay macquul tahay in arts la iibiyo iyadoo aanan weligaa hore waxba u sawirin. Macquul ma tahay ra'yigaaga?
It depends. Waxay ku xiran tahay qofka. Haddii uu qofkan yahay qof hibo u leh artistka.
Weligaa xama sawirin?
Waxaa dhici karta adoon weligaa waxba sawirin inaad haddana hibo u leedahay oo aan is ogeyn. So waxaa dhici karta iyo markii kugu horreysay aad wax sawirtid, kadibna aad keentid meesha bandhiga laga helo, laga iibsado. Marka waxaan dhihi karaa waa macquul.
Ma macquul?
Yeah.
Okay, haddaba waa macquul, isku dayna. Okay, maanta waa 17-kii bisha. Xilligan sawirka xarinaya 2 cishaa ka hadhay oo 19-ka bisha la xareynayay. Mee waa hal cishaaba ka hadhay marka maanta laga reebo, oo 18-ka bisha keliya taa ka hadhay. 19-ka bishana waxaan xareynaynaa sawirkii laynaga doonayay. Caqabado badan baa jiro oo inaga soo dhex gaadhay, sababtoo ah anigoo mashquulsanaa iyo anigoo raadinay qalabkan wax ku sawirayay sidii canvaskii lagu sawirayay, waayo waxaan canvas lagu xareeyo ma sawir lagu sawiray laguma xareynayo. Qalabkii artska, kalarada laftirkooda intaan raadinayay, brushyada intaan raadinayay iyo intaan conceptka raadinayay. Imika concept yar rafa baan hayaa, balse waxa weeye caawan isku daynaa inaan dhamaystirno oo aynu qurqurxino si uu conceptkaasi inooga noqdo mid nooga qaadan karayo. Waayo arts markaad iibinayso ama aad meel geynayso, waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa conceptka. Conceptka ka muhiimsan macalaa waxa warqadda ku yaala. Oo maalin dhaweyd waxaan arkayay mid muus gidaar lagu dhajiyey oo xabag lagu dhajiyey lagu iibsaday lacag intaasoo milyan oo dollar ah. Okay, marka ugu horreysa waxaan sameynayna buugga qalinka practice garayna. Waa kan buuggeena qalinkeena aan la soo baxnay. Waxaan sameynaa, waxaan ku xarxariiqaynaa goobadaynan marka hore saxa u sameynay, isku dayaynaa. Waxaan ka eegay online-ka in wax shadow drawing la sameeyo intaanad sawirka bilaabin, kaasna sameynaynaa. Kadib waxaan ku xigsiinaynaa inaynu sawirkeenii saxda ahaa aynu canvaskii aynu ku bilowno oo canvaskii aynu ku sawirno. Mar kale iyo anigii waxaan sameeyey saacaddu inaad arkaysaan mooyaane waa 11-kii iyo 53. Waxaynu ku dhowdhownahay 12-kii. Sababtan xilligaa muuqaalka duubaynaa waxa weeye muuqaal kale ayaynu soo duubaynay oo YouTube-keena isaga laftirkiisa editkaan ku wado. That's why baan uga habsaamay. Mid kalena way jirta ayaa hawleey nin kale iyo mashquulkii nin kale iska badan. Marka waxaan sii sameeyey maanta intii sketch baan kusii sameeyey canvaskii. Intaa inaan idiin soo duuban jeclaa, balse kameradan dabeynayay. Maxaan sameyn karayaa saaxiibayaal? Kameradan dabeynayay, balse waxaan sameeyey sketch ayaan kusii sameeyey canvaska. Marka waxaan sameynaa imka waan kala raynaynaa. Waan jeclaa inaan markaan sketchka sameynaya tuso, balse waxaan sameynaa imka waan kala raynaynaa. Tips waa idinka ogaana maalinka dhow la istargelgeleynay, balse tips baan weydiinaa saaxiibano artista. Tipskii wiina siiyey aynu dabaqnay. Kadib drawingkeenu wax san oo kale u eg ayuu noqonayaa. Weli maan kala rayn oo qalin pencil beamka ku sawiran yahay. I don't know inaad arkaysaan. Maybe waxaan sameynayaa hadhow telefonka idin yareynayaa, screenshot baad ka soo qaaday. I don't know. Haddaan ilaabana dee waa caadadeedii hay qaban. Marka waxaan sameynaya imka colorkeen marina.
Asxaabid baa jirta, markaan xaruntii sidaa u tegay, sawirkeygii anigoo qaatay oo ku kalsoon oo isla wax khataraad sawirtay, ayaa waxay niyad jebiyey sawiradan. Kuwan waa arkaysaa, kuwan baa niyad jebiyey. So sawirkii waynu keennay Xabsa, waxa weye xarunta dhaqankana waynu keennay sawirada. Markaan meesha hore u arkayay in idiin soo duubay, B-roll ahaan baa idinku soo dirayaa. Sawirada hore waa niyad jabay markaan arkay. Xalay oo dhan baan wax malmaluuqayay. Xabsa waa tan haysa, roob baa imka soo daaya, waan ka gaadhsiinaynaa. So Xabsa, honest reaction, saca qalooca ka waran?
Eg, sawirku sameeyey ma xumaa. I mean, like, sawirkaad samaysay ma xumaa. And then waxyaabaha artistka ka mamnuucan waxa weeyaan inuu isbarbar dhigo cid kale. Marka horta way u muuqataa inuu qof bilbilow wey sameeyey. My honest reaction.
Aga muuqata.
But it looks fine with me. I mean, like, for a starter uma xumid.
Imika haddaba asxaabay wayna eegaynaa. Xabsa inoo soo sheegi doonta, cod inoo soo duubi doonta haddii baalkaas iibsamo. Hadduu iibsami waayo, anigaa gallery-gayga dhiganaya. Okay.
Perfect.
Qisada waa muhiim.
Deal.
Yeah, okay. Intaa kadib waynu sugnay oo waynu sugnay ilaa iyo uu ka dhammaaday bandhiga bugaagta caalamiga ahaa ee Hargeysa. Asxaabi, waxaa soo dhammaaday bandhiga bugaagta caalamiga ee Hargeysa, balse nasiib xumo artkani weli lama iibsan oo waa ka xaggaa saaran isagoo keliya taa laga tegey. Wixii art oo kale waa la iibsaday, balse sanadka dambe waynu joognaa. Sanadka dambe aynu isku dayeynaa in haddana sanadka dambe intaan artska sii barano aynu keenno ka sanadka dambe waa la iibsanaya. Kanna waxaan ii noqonayaa background marka muuqaaladeena kale inoo soo duubayo aan isdaba dhigo. Hadduu muuqaalkan ku cajabiyey, muuqaalo kale oo noocan aan samaynaa, balse si aad u hesho muuqaalada ood u aragto, subscribe ta nagala bakhaylin, like-tana videogana like gare. Muuqaalkan soo saaritaankiisa waxaa iga caawisay Baaqsan Ads, oo run ahaantii fiidiyoyadan soo saaran oo dhan iyagu tayadooda inaga hubiya. Waa inay muuqaalka soo socda.